Waxaan tacsiyadeynayaa oo ka tacsiyadeynayaa carruurteedii iyo ehelkii iyo qaraabadii xisbiga iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba geerida Xaawo Ibraahim Jaamac oo muddo dheer ku soo jirtay howlaha samafalka iyo u shaqaynta dadweynaha. Waxay ka mid ahayd hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Waxayd gabadh saalixad ah oo iyadoo hawl samafala ku jirta ku jabtay, qadarkiina u geeriyootay xanuunkii ama dhaawacii ka soo gaadhay. Ilaahay iyada ha u naxariisto, Janatulfirdowsi ha geeyo, ha u dembi dhaafo. Innaga iyo carruurteedii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo haweenkaba, gaar ahaan garabka haweenka ee xisbiga iyo xisbigaba, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Xaawo Ibraahim oo ka mid ahayd xubnihii xisbiga ee madaxda u ahaa, ee ka mid ahayd haweenka Somaliland ee runtii in badan ka shaqaynaya samaha iyo wanaagga, ayaa xaqii ku soo degay. Waan u tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dad iyo dunyo waxa ay ka tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabri iimaan ka siiyo, ee dadkeedii iyo ahalkeedii iyo qaraabadeediiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo sabir iyo iimaan. Somaliland oo dhan inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, xisbiga iyo haweenkii ay ka midka ahayd Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Qof waliba wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, maalinteedii bay dhimatay. Inana waxaanu leenahay Ilahay iyadan u naxariisto, inana haynaga daba naxariisto.
Xaawo Ibraahim oo maanta aynu tacsideedii joogno, aaskeedii, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ku arsaqo, ehelkeedii iyo carruurteediina samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba. Sida la sheegay ama lagu yaqaanay, waxay ahayd samafale. Markhaatiga ugu weyn waa jaarka, oo jaarkeedaa ka markhaati kacaya inay qof wanaagsanoo maaragtay ahayd ummadda wax tarta. Maalinteedii bay noqotay, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeediina iyo maaragtay ummadda dhammaanteedba samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mawt, waa la wada dhimanayaa. Xaawo Ibraahim Jaamac, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, su'aalaadkana Ilaahay ha fududeeyo, sabir iyo iimaanaha ka siiya dhammaan qaranka Somaliland ubadka ay ka tagtay, xusbiga Wadani oo ay garabka haweenka ka mid ahayd ee hogaanka Wadani. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna dhammaanteed bay naga wada siiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, qof saalixa bay ahayd, qof naxariis badan bay ahayd oo sidaa loo wada markhaati furay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaawo 20 sano ku dhowaad baan jaar ahayn. Qof khayr badan bay ahayd. Ehelkii, qoyskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba qof tacab badan gelisay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, khusuusan caruurtii, dhammaan faamligii inuu Ilaahay subxaana watacaala cawl khayr qabo ugu bedelo. Iyadana maanta waa meyti, waxa keliya inooga baahantay waa duco. Ilaahay subxaana watacaala irgaan waxaan ku baryaynaa inuu ergada ka aqbalo, Jannatu Firdows aclaa bayn Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Qof saalaxada ahayd, khayrka ka shaqaysa, samafala ah, ummadda iyo qarankaba kaalin weyn ugu jirtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inay u naxariisto qoyskii, caruurtii. Mar saddexaad ku celinaya, Ilaahay subxaana watacaala samriye imaan ka siiyo.
Xaawo Ibraahim Jaamac waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo ummadda ay ka geeriyootayna Ilaahay samriye iimaan ka siiyo. Baynu aad uga baryaynaa. Qof aad u wanaagsan bay ahayd runtii, halgankii dalka iyo arrimihii dalkana ka soo qayb qaadatay. Maalintii u dambeysay dhaawacu gaadhay, iyadoo masaakiin wax u qaybinaysabaa dhaawacu gaadhay, samafal ka shaqaynaysabaa dhaawacu gaadhay. Qof ehlu jannaa bay ahayd. Sanadka sanadka xigana way soo xajiday, cibaadadana qofka wanaagsan bay ahayd. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samriya iimaana naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaawo Ibraahim Jaamac waanu taagannahay aaskeedii. Dhammaan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada iyo carruurtii iyo qoyskiiba waanu ka tacsiyadeynayna. Xisbiga Wadani oo ay hoggaankiisa sare ku jirtay haweenka, garabka haweenkana waanu ka tacsiyadeynaynaa. Ehelka kale iyo qaraabada iyo reerkana waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Qof wanaagsan bay ahayd oo muxsinad ah.
Oo samafalka iyo wanaagga ka shaqaysa. Ilaahay ha ugu bedelo beer qabrigeeda, beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo ayaanu leenahay.
Sida la sheegay ee laga marakacay, Xaawa oo maanta geerideedu aanu joogno aaskii, oo ka mid ahayd dadka Ilaahay khayrka ku manaystay, aad iyo aadna uu ahayd dadka samafalaa ah ee dadka jilicsan aad iyo aad ugu tudha. Insha Allah maanta ayay bedaalkeeda heli doontahay, oo ka mid ahayd xisbiga Waddani, siiba garabka haweenka madax ka ahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu aakhiro jannadii ka waraabiyo Fardowsa, ubadka iyo ehelka iyo qaranka iyo xisbigana Ilaahay uu ka siiyo, Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan taama.
Xaawi waxay ahayd qof samafalaa oo iyadoo samafalaa oo dadka wax taraysa ku jabtay, dabeetana jabitaankii xanuunkii ka soo gaadhay u geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, weliba Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu carruurteediina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka 40 qof janaasidii ka soo qayb galaan in wanaag iyo bashbash loo rajeynayo khayr. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Annagu jaar baanu ahayn, iyadoo hawl samafalo wada oo jaarka caawinaysa ayay sidaasi ayay ku jabtay, dabeetana xanuunkii ka soo gaadhay ayay u geeriyootay, saacaddeediina way dhimatay. Waxaanu leenahay qof waliba uu dhimanayaa, sabriye baan Ilaahay naga siiyo. Qaranka Somaliland Ilaahay sabriye baan ka siiyo, xusbiyadii ay ka tirsaneed iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay sabriye baan ka siiyo.